Kulanti wacan oo wanaagsan, saaxiibayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Dhabka Hadal. Barnaamijka qaybtan waxaan ku eegaynaa wararkii ugu dambeeyey ee doorashooyinkii dalka Etoobiya. Sida aada la socotaan, horeyna aan idinku soo tabinay, dalka Etoobiya shalay waxaa looga dareeray doorashadii lixaad, taasi oo in badan oo ka mid ahaa qaybaha kala duwan ee ismaamulada dalka Etoobiya shalay looga dareeray si dadku ay usoo doortaan mas-uuliyiintii iyaga matali lahaa sanadaha soo socda. Haddaba waxaynu eegaynaa wararkii ugu dambeeyey sidii doorashadu ay u dhacday, guddiga doorashooyinka oo war ka soo saaray doorashadii shalay dhacday, iyo weliba ra-iisul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed oo su-aalo ay warbaahinta caalamiga ha weydiisay xilligii uu codka ka dhiibanayay goob doorasho ku taala Jima, oo ah halka isagu uu ku dhashay ee deegaanka Oromada. Xogihii ugu dambeeyey arrimahaasi ayaynu eegi doonaa. Jaamac Galad ayaa dhinaca iga bidix fadhiya, isaga ayaan wax ka weydiin doonaa arrimahaasi. Jaamac, soo dhawow, bal ka waran doorashadii Etoobiya iyo halka maaragtay uu wax marayo.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waa salaamayaa guud ahaanba ummadda Soomaaliyeed meel kaste oo ay joogaanba. Waxaan leeyahay salaamullaahi calaykum. Saaxiibka Ilka Casow, horta waa runta, maalinimadii shalay Etoobiya wax loogu yeedhay doorasho.
Yaa loogu yeedhay mise way ahayd?
Yaa looga dareeray. Marka dee nin walbana kolley si unbuu u arkahayay. Nin u arka, maxaan ku idhahdaa, inay tahay doorashadii ugu fiicnayd ee soo marta taariikhda Etoobiya, iyo mid u arka inay tahay waxaan doorasho ahayna magacay doorashada un wadato oo aan doorasho lagu tilmaami karin. Nin waliba marka siduu doono ha u arko. Shalay adigu Etoobiya waxbaa ka dhacay, waa la isdaba istaagay, dadku waraaqay meela ku rideen, natiijadeediina weli maaragtayto lama gaadhin. Marka dee xaaladda guud marka la fiiriyo meelihii doorashadu ay ka qabsoomaysayna, meelo badan oo waxaa jira caqabado ay soo wajaheen, meelo rabshada ay ka maaragtay dhaceen yaa iyaduna sidoo kale jirta. Waxaa kale oo jirta goobo, maxaan ku idhahdaa, loogu talagalay in laga codeeyo oo qalabkii codaynta iyo waraaqihii iyo wixii oo dhanba la geeyey oo aanay dadkiiba imaanin oo meeshii shaqaalihii xitaa aysa imaanin. Marka si guud laakiin markii loo fiiriyo 70% waxaa la dhihi karaa sidii maaragtay la filayey waxay ku dhammaatay qaab aan maaragtay to wax dhibaato ah aanay ka dhalanin. Waxaa jira meelo ay hadda ka socoto, maanta ay ka socoto, ilaa iyo caawana ay suuragal tahay inay gaadho. Meelo badanna codadkii waa la tiriyey oo maxaan ku dhahaa waa lagu kala baxay kolley dee natiijadeedii. Marka say dooniba ha noqoto, hawshu waxay u socotaa uun kolley qaab maaragtay to ilaa iyo hadda aysan qayla ka jirin inta badan, walow ay jiraan cabashooyin meelo kala duwan ka soo yeedhaya, laakiin si guud way degan tahay xaaladdu.
Waa tahay. Guddiga doorashooyinka dabcan iyaga ayaa doorashadan gacanta ku haya, codadkii baa la tirinhaya. Iyagu ma ka hadleen maadaama ay jiraan cabashooyin soo baxaya oo gaar ahaan axsaabta mucaaradka oo iyagu ka cabanaya in doorashada aysan u dhicin si maaragtay xor iyo xalaal ah?
Horta waa run oo cabashooyinku waa jiraan. Guddiga doorashada Itoobiyana dee waa kuwii hawsha maamulayay, waa ay ka hadleen oo waxay ka maaragtay to shanqariyeen in iyaga lagu kalsoonaado, in iyaga laga wardhowro. Natiijooyin hordhaca ayaa nin waliba jeebka ku wataa oo uu leeyahay mid waliba waa guulaystay, mid waliba taageerayaashiisii iyo xaafadii iyo wixii wuxuu u sheegayaa inuu maaragtay to isagu hogaaminayo oo codadkii intoodii badnayd uu isagu qaatay. Marka si arrintaasi khalkhalka iyo maaragtay to jahawareerka ka imaanaya uu meesha uga baxo, waxa ay soo jeediyeen in la joojiyo wax kaste oo maaragtay to wax u dhimi kara habsami u socodka howlaha maaragtay tirinta codadka iyo ku dhawaaqida natiijada. Marka cabashooyinka isa soo baxaya, waxaa jira musharaxiin badan oo ka cabanaya xisbiga talada haya ee BB oo ku doodaya in maaragtay to aanay sidii ku habboonayd aanay wax u soconin, ee wax isdabamarinta iyo musuq maasuqa iyo dhaca iyo boobku ay wax iska caadiya ahaayeen. Marka say dooniba ha noqoto, dee kolley meel lagu tartamay oo la isku maaragtay to dee jiijiiday, cabasha way ka imaanaysaa. Laakiin cabashada Etoobiya waxba lagama qabto. Haddaad cabato iyo haddaad calaacasho iyo haddaad qaylisaba iyo haddaad hanjabtaba waa isku mid uun.
Deegaanka Axmaarada oo lalahaa waa deegaan Aad waxa weeye ka mid ah deegaanada aadka loogu tartamayo axsaabta mucaaradka iyo xisbiga muxaafadka ee PP. Bal saa ka warran, maxaa xog laga hayaa?
Horta deegaanka Axmaarada iyo Addis Ababa waa labada goobood keliya ay doorasha ka dhacday Etoobiya. Marka xaqiiqda Ma goobaha dee lagu tartamay ee xisbiyo ay magacyo kala wata ay ka tartameen waa labada meelood weeye.
Macnaha goobaha ugu adag waa ee
Meelaha kale oo dhan waxaa ka tartantay BB. Marka meeshan deegaanka Axmaarada waxaa jira axzaab aad u xoogan baa jirta oo kuwan maaragtay aaminsan sarreynta Axmaarada waxa la yidhaahdo, kuwa ay ka dhadhacsan tahay yaa ugu horeeya. Xisbiga Nama la yidhaahdo iyo mid kale oo isna magac loo sheegaya haa Nana isna miyaa la yidhahdo, wax noocaasa Nan.
Enaad iyo Nama iyo
Way fara badan yihiin yaa jira. Qorashaha marka hawsha taallaa waxay tahay axsaabtaasi kuwa la dhici karo ma aha, laakiin dowladdu way kasii maaragtay Way kasii baaraan degtay oo guddigii doorashada guddi aan hayn oo kale oo caadiya oo howlahooda iyaguna wata yaa jira.
Baaraan degtay.
Marka deegaanka Axmaaradu laba doorasho oo isgarab socda yaa ka dhacday. Labadaa doorasho ee isgarab Labada doorasho labadaba dowladdaa qabanaysa.
Yaa kala qabsanaya?
Waka midna xisbiga BB yaa loo qabanayaa oo qabsaday oo gaar u tahay, midna waxa ay ka dhaxaysaa, maxaan ku dhahay, axsaabta iyo waxa meesha ku tartamayo oo dhan yay ka dhaxaysaa. Marka xisbiyadan Nama la yidhaahdo iyo kan kale ee Anaad iyo waxyaalaha noocaasa loogu yeedho, waa suuragal in ay halkaa codad ay ka helaan.
Enaad. badan
Codad badan ma helayaan, laakiin inay codad ka helaan ay saameyn ku yeeshaan oo xisbigii hayay talada deegaanka Axmaarada ee BB inuu lumiyo awooddii uu kusoo dhisi lahaa dowlad yaay suuragal tahay.
Ee
Laakiin lama filayo inay codad badan oo aqlabiyad ah maaragtay ay la soo baxaan, ma rajo lagama qabo. Laakiin waa dhowr xisbi, mid waliba inbuu la kacayaa. Markuu mid waliba qayb la kaco, qasab waxaa noqonaysa wixii mar hadday qayb galeen waxaa la rabaa yacni saddex meelood labo in baarlamaanka ay ku guulaysato, uu xisbi ku guulaysto si uu markaa u helo awooddii uu kusoo dhisi lahaa dowladda iyo nidaamka uu kusoo dhisi lahaa. Marka taasaa waxaad moodaa in maaragtay ay cidhiidhi ka gelayso BB oo aysan u suurageli doonin marka la fiiriyo qaabka ay wax u socdaan. Dee inay waxoodii gedistaanna waa suuragal. Meeshu waa Etoobiya weeye.
Aad iyo aad.
Etoobiya nimaan la dooranin baa soo baxa.
Haddii marka Naamadan hadday xoog badato, baarlamaankuna uu yahay midka ra-iisul wasaaraha dooranaya, bal iyada ka war.
kii la doortayna wuu dhacaa. Dee waa isma quseeyaan. Baarlamaanka federaalka iyo baarlamaanka heer dowlad goboleed ama heer deegaan la yidhaahdo waa kala laba weeyaan.
Waan ogahay.
Boqol iyo walba soddon iyo waxbaa ka soo baxaya deegaanka Axmaarada xildhibaan, 138 inay yihiin yaan filayaa. 130-ka xildhibaan ee soo baxaya ee heer federaal imaanaya, haddii ay mucaaradku kala barh qaataan wax saameyna ma yeelanayso, sababtoo ah waxaa jooga gambe kuwii kale, muxuu ahaa, shucuubta koonfureed iyo Oromadii Oo BB keliya ay ka tartantay.
Oromadii. Aad iyo aad.
Marka waa 125 meela iyo 180 meela markii la isku geeyo, dee aqlabiyadiiba halkaasay ku dhan tahay. Laakiin rajo lagama qabo deegaanka Axmaarada codad waxtar leh in mucaaradku ay kasoo dheelmaan. Way maaragtay cadaadis bay saari karaan kooxdan maaragtay BB in ay baarlamaankii heer deegaan ay la qaybsadaan, ay awoodda la qaybsadaan. Taasaa suuragal ah oo ay qoladan lumiyaan awooddii ay kusoo dhisi lahaayeen, maxaan ku idhahdaa to dowladdii deegaanka Axmaarada.
Aad iyo aad.
Marka dowlad wadaagu inay soo baxdo yaa suuragal ah.
Waa tahay. Ra-iisul wasaare Abiy Axmed wuxuu dabcan jima oo meesha uu ku dhashay deegaanka Oromada ayuu shalay ka dhiibtay ee codkiisa.
Bashaasha.
Codkiisa ka dhiibtay. Markii codka uu dhiibanayay, wariye BBC ka tirsan ayaa meesha joogtay oo su'aalo weydiisay. Maxay weydiisay? Muxuuse kaga jawaabay?
Horta waxaa weeye dee sida caadada ah maaragtay madaxda dalalku markii ay maaragtay dee doorasho iyo goobaha ay tegayaan, saxaafaddu waa raacdaa. Goor dambe oo gelinkii dambe ah iyo horta meesha tegey isagoo geeda wata.
Geeda ku abuuray?
Ha.
Haye.
Isagoo bac geeda ah wata iyo meesha tegey. Marka dimuqraadiyaddii iyo maxaan ku idhahdaa to iyo geedihiiba waa wada abuuraynaa, wax noocaasa iyo meesha la tegey. Tu gabadha cirka laga soo tuuray, anu maqaan meel laga soo tuuray oo malahayga ee uuna iskaba jirayninba.
Dad baa waxay leeyihin geystanaa gabadhu.
Haa, inbaa yaa ka hadashay oo su-aalishii adigu ugu muhiimsanada ay weydiisay waxay ahayd mid la xidhiidha deegaanka Axmaar, deegaanka Tigreega.
Tigreega.
Waxay weydiisay: hadda halkan doorashaad ka maaragtay ka codaysay, deegaankii Tigreegana macluul baa ka jirta.
Bal ka waran hadda dimuqraadiyadda iyo haa hawshan adigu aad sheegayso iyo dhibaatada halkaa ka jirta. Waa uu inkiray oo wuxuu yidhi meesha balaaya kama jirtee.
Gaajo kama jirtee.
Haahe, xoogaa yaroo mashaakilaada Yaa ka jira.
Yaa ka jira.
Gabadhii indhahay u shidatay mar kale, waxay tidhi mas-uuliyadda waxa meeshaa ka dhacaya yaa qaadaya? Ma ciidamada Eritrea qaadaya mise ciidamada Etoobiya qaadaya? Odayga furkuu tuurayba. Qaylo unbuu maaragtay.
Muxuu yidhi marka?
Ya gabadhii buu ku qayliyey oo maxaa su-aashaan ii weydiinaysaa iyo maxaa adiga kaa galay iyo dalka annagaa leh iyo waxyaala maaragtay adigu iska cadho maaragtay hadalla cadho xambaarsan. Wuxuu marka muujiyey oo adigu halkaa uu sheegay in uu isagu dalka Eritrea, arrimaha Eritrea inaan maaragtay isaga la weydiinin, isagu uu yahay ra-iisul wasaaraha Etoobiya, mas-uulu ka yahay Etoobiya, wax kasta oo Etoobiya ka jirana maaragtay isagu uu maaragtay mas-uuliyaddeeda leeyahay, laakiin arrimaha waxaa kale isaga jira. Goormay baxayaan? Waxaa tidhi ciidamada Eritrea way baxayaane, goormay baxayaan bay haddana ugu celinaysay ugu celisay. Wuu ka sii daray arrin kale oo meesha marka maaragtay uu ku yar Haa, yuu ku ka yuu maaragtay xoogaa wuxuu iskaga dhigay inuu kaga baxsanayo oo wuxuu yidhi dalkanaga Eritrea kaliya ma joogaane, macal Suudaan baa joogtay buu yidhi.
Aan oolin.
Ciidamadii Suudaan iyo ciidamada Eritreaba Etoobiya ka dhex qureecanayaan buu yidhi. Haa, marka labadaba say u bixi lahaayeen yaan ka shaqeynaa, adiguna waad elab darantahay, mar dambe aniga su-aalahaas oo kale aniga ay weydiini.
Aad baa mahadsantahay.
Marka waxaa weeye xoogaa shalayta gabadhu yar shaydaanka Ya ka naartay, haa.
Ya ka naartay. Aad iyo aad.
Waxuuse dib dambe meel ay joogaan qolyahan cadcadu uusan u tegi doonin.
Aad baa mahadsantahay. Addis Ababa waxaa weeye nin ka mid ah kormeerayaasha doorashada Etoobiya meydkiisa laga helay hotel ku deganaa. Arrintan maxaan xog haynaa?
Ya horta dee waa un kolley waa qadar alle, laakiin qof weyn oo buuran oo la sheegay inuu ka mid ahaa muxuu ahaa dadkii Haahe, oo qolkii uu seexday dhex yaallaa loogu tegey.
Buurihiisa annaga waxaa nagama garan.
Dee waxaa la yidhi marka booliskii iyo adigu safaaraddii Maraykanka marka wuxuu haystay Dhalashada Maraykanku haystay ninkii oo marka adigu meesha yaallaa saaka lagu arkay.
Dhalasho Maraykan.
Dee wax dilayna lagama warqabo, meel daawooyin uu istimcaalayeyna meesha yaalleen baa la yidhi. Marka ma daawadaasaa galaafatay, ma miyaa la ceejiyey? Wax nabarro una kuma yaallaan baa la yidhi, oo waa si yacni uu qolka ku galay yuu ahaa baa la yidhi. Miyaa lasoo turqay? Lama garan karo. Marka dee kolley hay'adaha ammaankana way ka hadleen, waxay yidhaahdeen annagaa maaragtay iyo safaaraddii Maraykanka yaa baarayna, wixii maaragtay dee aan u aragnana waanu maaragtay to kasoo warbixin doonaa ayay yidhaahdeen. Marka ninkaasina meeshaas dee kolley waa ka tegey. Si guud dee rabshadaha Etoobiya oo dhan marka la fiiriyo, dee qof dhintay wax hadda sii buuran ma aha, wax la maaragtay sii weyn ma aha.
Aad iyo aad.
Wakaasa.
Wahagaag, ugu dambeyn adoo soo koobaya, maxaa laga rajeynayaa natiijooyinka doorashada Etoobiya?
Horta doorashada Etoobiya dee waxa laga rajaynaya waa waxa laga rajaynaya uun.
Maxaa laga rajaynaya?
Wakaasa Abiy Axmed baa laga rajaynaya 10-ka sane doorashadan.
Inuu soo
Horta Abiy Axmed sibayna yar ugu qanacsanayn moogtahay xisbiga talada hayo oo 10 sano in looga dhigay rabeen moogtahay.
Aad iyo aad.
Dadkuna 5 sano ay doorteen. Marka guddigii doorashada iyo hadda iyo Abiy Axmed iyo BB du qolo waliba dhinac bay wax wadaa. Qoladan Abiy iyo xisbigiisu waxay ku xisaabtamayaan 10 sano inay codka maaragtay ay helaan oo doorashada 5ta sano ee soo socotaaba codadkana kaga filaaba.
Aad iyo aad.
Guddiga doorashadana waxay yidhahdeen dee wixii waa iska 5 sano.
Aad iyo
Marka guul ballaadhan oo weyn oo barwaaqadeeda wadata iyo badhaadhaheeda iyo khayrkeeda yaa meesha ka soo baxaysa. Annaguna waxaan leenahay ku hogaami barwaaqada iyo badhaadhaha Etoobiya ku hogaami.
Aad iyo aad.
Marka meelo badanna weli way socotaa doorashadu oo maysa daba dhammaanin.
Aad iyo aad. Marka deegaanka Soomaalida isagana barwaaqada ma laga sugaya?
Ya ma deegaanka Soomaalida Deegaanka Soomaalida deegaanka keliya ee doorasho isu diyaariyey buu ahaa, haddana aan waxba laga dooranin.
Iyo hareeridii. Aad iyo aad.
Hadday ceeb bini aadan wax yeelayso, qoladaas wax yeeli lahayd moogta, mucaaradkooda iyo muxaafadkooda.
Aad iyo aad.
4 bilood bay olole aan meel uu haysta la garanaynin Yay ku jireen oo isku naceen oo dadkii isaga hor keeneen oo ay qabyaalad iyo qabiil iyo waawarey iyo tulla ay iyo meel xun ay isla gaadheen, haddana doorasha kama dhicin.
Yay ku jireen. Aad iyo aad.
Marka waxaan leenahay idinku taagnaato.
Aad mahadsan yahay Jaamac. Waa hagaag, qodobkan aan uga hadlaynaa arrimihii doorashooyinka dalka Etoobiya intaas aan kusoo gabagabeynaynaa. Wixii warar ahaa ama macluumaada ee ka soo kordha natiijooyinka doorashada Etoobiya ee shalay loo dareeray waan idiin soo tabin doonaa hadduu Eebbaha wadalo ogolaada. Tan iyo kulan dambe, nabadgelyo saaxiibaya.